Kulan kale, muuqaal kale iyo habeen kale, habeennimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha May 2025. Qodobadan kusoo qaadan doona barnaamijkeena ciyaaraha ee caawana waxaa qayb ka noqon doona: muxuu Xabi Alonso ka yidhi kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo xilka cusub ee loo dhiibay Barcelona iyo sida uu ka yeeli doono xilli ciyaareedka soo socda? Sheekaan idinkaga hayaa. Yaa dhaxli doona nambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo Marcus Rashford uu bannayn doono? Liverpool iyo dabaaldegii caawa ay ku mareen wadooyinka waaweyn iyaga oo taageerayaashooda la dabaaldegaya. Arsenal iyo xaalka ay ku soo qaadanaysa Victor Gyokeres oo cilka isku sii shareeraya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Napoli iyo heshiiska ciyaartooyga Kevin De Bruyne ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Real Madrid iyo dhammaystirka Alexander Arnold. Wararka la xiriira tababaraha Inter Milan iyo aadistiisa Sacuudi Carabiya ayaan sheeke idinkaga hayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararkeenna faaqidaada ciyaaraha ee caawa. Markii kugu horreysay ee muuqaalkayga uu ku hor yimaado haddii ay taana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarta channelka. Saaxiib hore iila jooga haddii aad taana, like iyo share usii dheh muuqaaladeena saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Wararkeena ciyaaraha iyo barnaamijkeena caawana waxaan ku bilaabayaa Xabi Alonso iyo Real Madrid. Real Madrid ayaa si rasmiya usoo bannaan bixisay tababaraheeda cusub ee Xabi Alonso, kaasi oo shirkiisii jaraa'id ee ugu horreeyey ee uu qabtay siyaabooyin kala duwan kaga hadlay kooxda. Madaxweyne Florentino Perez iyo isaga ayaa markaasi si kaftana waxay u soo istaageen masraxa lagu soo bandhigayey, waxaana Xabi Alonso gacantiisu ay qarisay calaamadda 15-ka koob ee kooxda Real Madrid ee garabka maaliyadda kaga tolan. Waxaana xusuusiyey madaxweyne Florentino Perez oo yidhi: "Iiga daa gacantaada, 15-kan koob waa sharafta kooxda Real Madrid." Qosol iyo qaraaxo kadibna Alonso wuxuu soo fadhiistay shirkiisii jaraa'id ee ugu horreeyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isagoo markaasi si weyn kaga faaloonayay xaaladda kooxdu ay ku guda jirto. Waxaana si aan gabasho lahayn fariin uu ugu diray kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ay ku loolami doonaan xilli ciyaareedkan horyaalka Spain ee La Liga. Alonso wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in aan Madridista inaan ahay ku faana marka ugu horreysa. Waxaan noqon doonaa," uu yidhi sidoo kale, "mid aad u firfircoon oo aan markaasi halkan shaqo fiican ka qabtuu leeyahay. Maanta waxaan dareemayaa inaan gurigayga ku soo noqdo," uu yidhi. "Waxaan sidoo kale dareemayaa tani inay tahay bilowga new era ama waddo cusub oo aan markaasi si gaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid tusaale ugu noqon doonu leeyahay oo gulo waaweyn aan ugu samayn doono." Intaasi kadib wuxuu ka hadlay mustaqbalka ciyaartooyga Rodrygo ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxa uu yidhi: "Waa xidig fiican oo kooxdeenna ka mida. Waan kala hadli doonaa xidig kasta oo kooxda Real Madrida waxa uu dalbanayo. Waa nin fiican. Waxaan hadda ogsoon," uu leeyahay, "in kooxdeenna kaalin fiican uu kaga jiro. Anigu waxaan dareemayaa inaan maanta dib u dhashay, maadaama Real Madrid oo riyadaydii ahayd dib aan ugu soo laabtay," ayuu yidhi Xabi Alonso, tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ugu dambayntiina waxa uu fariin cad u diray Barcelona, wuxuuna yidhi: "Waxaan doonayaa sanad kasta inaan guulo ka sameeyo halkan, wax kastoo aan u tartamayana inaan ku guulaysto." Barcelona ayaa ku guulaysatay saddex ley koobaba ololahan, Real Madridna waxba ma qaadin. Alonso oo taasi ka duulayana wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan tartan cusub siiyo kooxda aan xifaaltamayno. Waxaan rabaa inaan ku guulaysto koob kasta oo dhexdeena imaan doona." Real Madrid intaasi kadib waxay samayn doontaa dhammaystirka saxiixyada waaweyn oo ay kooxdu markaasi suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ka qaadan doonto. Sheekada ugu weyn ee caawa taaganna waxay tahay inay soo gabagabaysay kooxda dhammaystirka heshiiska ciyaartooyga Alexander Arnold, kaasi oo qayb ka noqon doona xulashada kooxda Xavi ee ciyaari doonta koobka naadiyada adduunka ee Maraykanka ka furmi doona. Real Madrid ayaana Liverpool heshiis kala gaartay Trent Alexander Arnold oo si xora kooxda ugu biiri doona, waxaana uu noqon doonaa ciyaartooy qayb ka noqda safka Maraykanka u duulaya ee koobka naadiyada adduunka ciyaari doona. Liverpool waxay heli doontaa wax ku dhow 5 milyan oo euro oo magdhawa. Waxaa lagu soo warramayaa sidoo kale xidigan in mushaaraad sare iyo qandaraas weyn uu ka heli doono kooxda Real Madrid. Isna Arnold maalmaha soo socda ayaa si rasmiya loo soo bandhigi doonaa isagoo ah ciyaartooy kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana soo raaci doona saxiixyada kale ee waaweyn oo ay qaybta ka yihiin ciyaartooyda Dean Huijsen iyo kuwo kaloo kooxda markaasi Alonso uu ku soo biirin doono. Liverpoolna waxay caawa ku soo mareen magaalada Liverpool ama guud ahaan gobolka Merseyside-ka bas iyaga oo taageerayaasha hortooda kula dabaaldegay koobka horyaalka England ee Premier League. Arne Slot caawa siduu u qoslayey goosdambeedkiisaa la arkay. Basada inta soo xiirtay, garkii soo xiirtay, ayuu isagoo wada saliid ah oo dhalaalaya koobkii kor u qaaday, sawirana isaga qaaday taageerayaasha dhexdooda. Netherlandskan ayaa noqday kii ugu horreeyey ee dalka Netherland ama Holland ka soo jeeda ee ku guulaysta horyaalka Premier League, waxaana uu rumeeyey riyo ay rumeyn waayeen macallimiin waaweyn oo Guus Hiddink, Louis van Gaal iyo kuwo kale ay ka mid yihiin. Waxaana uu noqday Netherlandeskii ugu horreeyey horyaalkan qaada. Sidoo kale wuxuu noqday macallinkii afraad ee ugu da'da yaraa taariikhda ku guulaysta horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Ninkan xilli ciyaareedkiisa waxaa qurxiyo mataqaanaa kooxaha kale dhan dhaawacay la kulmeen, laakiin Arne Slot kooxdiisu dhaawac way ka badbaaday. Maxamed Saalax fidu u noqday, Van Dijk fidu u noqday, Mac Allister fidu u noqday. Xidigaha ugu muhiimsan fiday u wada ahaayeen. Goolhaya Alisson Becker keliya ka dhaawacmay, waa ka faa'iidaystay marka dhaawaca kooxaha Arsenal iyo Manchester City galay. Weliba fariinuu diray oo uu leeyahay: "Annagu waxaan nahay Liverpool, ma hakan doonno, waxaan soo socnaa annagoo intaan ka xoogan." Hadda waxaa nambarka 20aad ay la wadaagaan horyaalka Premier League ama guud ahaan horyaalka Ingiriiska Manchester City oo ahayd naadigii ugu guulaha badnaa. Wuxuu leeyahay tirada intaas way dhaafi doontaa, 21, 22 ilaa 25aan u socnaa. Ninkaana ogow, 10-ka sane ee soo socota haddii wakhti la siiyo kooxda Liverpool, wuxuu rabaa inuu ku baashaalo oo guulo waaweyn markaasi uu ka sameeyo. Isla wararka Liverpool iyo dabaaldegeeda, waxaa markaasi saameeyey arrinta la xiriirta soo qaadashada xidiga Florian Wirtz, ciyaartooyga Jarmalka. Hadda Liverpool 100 milyan ay miis ka saareen. Waxaa la leeyahay 100kii milyan Bayer Leverkusen gunanacay keento way soo diiday, lacag 150 milyan ay rabaan. Horaa loo yiri marka Manchester City iyo Liverpool iyo meel ay ku dagaalamaan oo Liverpool dhaqaalaha ay ku fiicnaatay lama arkin. Hadda dhaqaalaha celin doona Liverpool, laakiin isagu rabitaankiisa ninkan xitaa naadiyadii kale waa isku weji xumeeyey. Real uu diiday, Bayern Munchen uu diiday, Manchester City uu diiday, Paris Saint-Germain uu diiday. Ujeedkiisa wuxuu yahay Liverpool inuu u ciyaaro. Bayer Leverkusenna waxay rabtaa lacag weyn ninkan haddii uu baxayo. Marka Florian Wirtz arrintiisa hadda culays badan ku noqonaysa Liverpool. 100 milyan ay wataan, gorgortan ay hadda bilaabi doonaan. Gorgortankaasaa la leeyahay halkuu ku dambeeya Liverpool ama culays ku noqdaa 150 milyan. Rikoorka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda Ingiriiska in la jebiyo hadda way adag tahay. Waxaana haysta xidiga Moisés Caicedo oo kooxda Chelsea isagu ka tirsan oo 115 milyan The Blues Brighton ay kaga soo qaateen xagaagii hore. Manchester Unitedna waxay dhammaystireen soo qaadashada xidiga Matheus Cunha. Ninka lagu magacaabo Cunha ayaa isagu wuxuu yahay nin weerarka ka ciyaara, Wolves ka tirsanaa. Laacibkan waxa uu noqon doonaa mid xirta nambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ololaha soo socda. Heshiiskan wuxuu ku dhacay 62.5 milyan, waana wax weyn runtii. Ninkan sanadkii ugu dambeeyaba kooxda Manchester kooxaha aadka u baadigoobay ka mid ahayd. Wuxuu noqonayaa saxiixa ugu horeeya ee suuqa xagaaga kooxdu ay ka samayso. Qandaraaskiisa ilaa 2027 uu ku ekaan doonaa, sanad dheeriyaana ku jiro isagu uu ku dari karo ama uu diidi karo. Ruben Amorim marka saxiixiisa ugu horeeya ee suuqa kala iibsiga xagaaga durbaba waa kaas, waa dhacay. Weliba Manchester caawa waxay xaqiijisay Rashford inuu kooxdu kusoo laaban doono, laakiin la iibin doono suuqa xagaaga. Lacag 40 milyana kooxdii keentana la siin doono. Xilli ciyaareed amaaha uu kusoo qaatay kooxda Aston Villa, weliba xilli ciyaareedkiisa amaahda waa soo guuleystay, laakiin hadda qorshaha Amorim ninkan kuma jiro. Manchester uma ciyaari doono, kooxdu waa kusoo laaban doonaa. Nambarkiisa 10aad ba Cunha la siiyo, waa la dhiibi doonaa. Marka Marcus Rashford waa la iibin doonaa, ama Aston Villa toos u aadi doonaa ama koox kale u aadi doonaa. 40 milyana la leeyahay kooxdii keenta ayuu Marcus Rashford caga dhigan doonaa xilli ciyaareedka soo socda. War weyn uu marka Manchester United caawa ka soo baxay ayuu kaasina yahay. Wararka kale ee caawa taaganna waxaa qayb ka mid ah iyaguna noqonaya kooxda kubadda cagta ee Inter Milan tababaraheeda Simone Inzaghi. Waxaa aad loo hadalhayay in kooxda Al Hilaal ee Sacuudi Carabiya ka dhisan lacaga waaliya ay ku baadigoobayso. Al Hilaal ayaa usoo bandhigtay Simone Inzaghi 100 milyan heshiis uu ku heli doono 2 sannadood. Tababaraha reer Talyaani ayaa ka fekeraya arrintaas, laakiin wuxuu leeyahay go'aanka kama dambaysta ah ee mustaqbalkayga ma gaari doono ilaa fiinaalka Champions League ee Sabtida dhici doona. Gazzetta dello Sport ayaa caawa leh ninkan maamulka kooxda Inter Milan wuxuu ku wargeliyey arrinta lacagta ee kooxda Sacuudiga inuu ka faa'iidaysan rabo. Marka haddii xitaa uu ku guuleysto jaambaha ama haddii uu ku guuldareysto, Macalinka Inter Simone Inzaghi Al Hilal uu aadi doonaa. Warkaasna Gazzetta dello Sport ayaa caawa baahisay, inkastoo isagu leeyahay finaalka Champions League aan sugno, marka taasi ay dhacdo ayaan anigu diyaar ahay inaan mustaqbalkayga ka hadlo. Manchester City xidigeeda Kevin De Bruyne wuxuu hadda markaasi ku biiri doonaa kooxda Napoli ee ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga, halkaasi oo uu markaasi doonayo inuu xirfadiisa ciyaareed kusoo gebagabeeyo. Agaasimaha isboortiga Napoli Giovanni Manna ayaa markaasi waxa uu ka shaqaynayaa heshiiska Kevin De Bruyne, isagoo muddo bil ahba markaasi wakiilada ciyaartooygan miiska la fadhiya. Fabrizio Romano ayaa kusoo waramaya hadda De Bruyne dhankiisa inay ka fududaata arrinta, wuxuuna ogolaadaa la leeyahay heshiiska shakhsiga ah oo uu ugu biiri doono kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ninkan waa beeca horta, heshiiskiisa qandaraaskiisa keliya in lagu qanciyaa hadda dhiman Napoli. Marka nin weyn oo kubad sameeye ah oo cajiib ah oo sida uu kubadda u raaxaynayo ugu masaajeynayo ciyaartooyda kale lala yaabaya ayay gacanta kusoo dhigeen. Wararka hadda ugu waaweyn Arsenalna waxaa ka mid ah in ay Arsenal soo bandhigtay Victor Gyokeres heshiis horudhaca oo June 2030-ka gaaraya inay la gaaraan, iyada oo markaasi xigashooyin kala duwan warkan uu leeyahay. Ciyaartooyga xalay markii ciyaartii Benfica iyo Sporting ay soo dhammaatay waxaa la yidhi: "Ka waran mustaqbalkaaga? Arsenala lagula xiriirinayaa." Xanta waa jirtaa uu yidhi, laakiin ma ogi wixii dhici doono. Arsenal marka hadda ninkan qiimihiisana waa 65 milyan, waa jaban yahay. 80 gool nin firdhinaya seasonkii dhalinaya caawin lama heli karo. Arsenal marka si degdegay ugu dhaqaaqeen agaasimaha cusub ee Gunners. Marka ninkan heshiiskiisa durbaba waa ku qanciyo, waxaa la leeyahay heshiis June ilaa 2030-ka ah ayay u bandhigeen, ninkaana waa aqbalay. Hadda waxaa dhiman wada hadallada in la dardargeliyo. Arsenal heshiiskan waxaa u fududeeyey in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay gebi ahaanba ninkan isaga baxday, maadaama uusan rabin isagu inuu u ciyaaro kooxaan tartamada Yurub ciyaarayn sanadka soo socota. Manchester Unitedna booska 16aad ba ku dhamaysteen oo tartan Yurub shuqul iyo shaqo kuma lahan xilli ciyaareedka soo socda. Isla wararka kooxda Arsenal kama baxaye, Arsenal waxay rabtaa in Thomas Partey uu kooxda sii joogo xilli ciyaareedka soo socda, iyadoo qandaraaskiisa markaasi la dheerayn doono. Weliba Martin Zubimendi ha yimaado ama yuusan imaanin, kooxda Arsenal waxaa ka go'an Thomas Partey. Way aragtay lafdhabar inuu u yahay kooxda in lagu sii hayaa marka ka go'an. Arsenal ayaana doonaysa Thomas Partey inuu sii joogo xagaaga, inkastoo qandaraaskiisa uu dhammaanayo, waxaana sidoo kale ay ku raadjoogtaa bedelkiisa Martin Zubimendi. Laakiin Football London waxay soo warinaysaa Arteta wuu ogyahay muhiimadda uu leeyahay Thomas Partey, dhedheel inuu kooxda kaga tagana hadda ma rabaa la leeyahay. Warkaas ayaa isna caawa aad u soo xoogeystay oo la xiriira kooxda Arsenal iyo xidiga Thomas Partey oo kooxda lasii joogi doona. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkeenna faaqidaada ciyaaraha oo aan sheekooyin badan xiise badan kusoo qaatay. Mid lamida barnaamijkan haddii aan idma intaynu ku kulmi doono, daawadayaal saaxiibayaal, nabadgelyo.